Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Sheekh ayaa maalintii lixaad ee ololaha si aada u ballaaran ugu soo baxay, waxaanay saaka isqabsadeen waddada dheer ee bartamaha u marta degmada Sheekh. Socodkan dheer ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay saaka ku soo bandhigeen degmada Sheekh ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiin sare oo xisbiga Kulmiye ka tirsan gobolka Saaxil. Taageerayaashan ayaa socod ku gaadhay ilaa dowga Sheekh, kadibna waxa ay dib ugu soo noqdeen xarunta khayriyadda ee degmada Sheekh, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee degmadaasi iyo kuwii gobolka Saaxil.
Muuse Biixi Cabdi waxaa reer Sheekhow aynu ku dooranaynaa wax badan. Khadar baa sheegay, laakiin waxaan idin xasuusinayaa Muuse waa nin reer Sheekha. Muuse Biixi Cabdi waa nin reer Sheekha oo weliba reer dariiqa. Waxaa runtii laynaga doonayaa waxa weeye maalinta codbixinta in kaadharkiinna aydin haysataan oo codka siisaan. Haddii
Qolada mucaaridku waxay ku ololeeyaan isbeddel baanu wadnaa. Isbeddelkay sheegayaan ee ay wadaan waxa weeyaan nimankii inqilaabku ka fashilay ee aa wada garanaysaan ee Xirsi hoggaaminayay. Waarba nimankaasaa niman isbeddel wadaa.
Maanta waxaa muujiseen awooddiinnii, waxaa muujiseen cududiinnii, waxaa muujiseen inaan laydin hawaysan karin. Farriin cad baad dirteen. Nin kastoo idin quudarraynayey farriin cad baa u dirteen reer Shiikhow.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la miciinsanayaa kalsooni, waxaa la miciinsanayaa waxqabad, waxaa la miciinsanayaa hal adayg. Muuse Biixi wuxuu wanka u galay geesinimo.
Laydhkii imkaa gacanta lagu hayaa bilaashuu noqonayaa. Muuse la ballamayna Muuse Biixi wax kale may ahaysoo lagala ballamo waa jaamacad.
Madaxweynaha mustaqbalka dhowe Muuse Biixi Cabdi waa inaynu codka siino. Waa nin mujaahida oo dalkan u soo halgamay oo aan ahayn qurbajooga, qaranjooga.
Maanta oo kale, maanta oo kale mujaahid hal adag kama maarantee. Muuse Biixiyow, mayalkeeda qabo oo magacaa ha jiro tu dambaynu lahan.
Muuse isagoo 20 jir ah ayuu dalkan u hiiliyey. Dalkan isagoo korneela oo garbuu casiyaroo duuliya ah ayuu dalkan u hiiliyey, uu dagaalamay. Maanta idinka cod far baa ugu hiilinaysa, wax kale maaha.
Musharaxa xusbiga Waddani ee Ciro oo kelmadihiisii ahaa beddeluu aan uga jawaabayo, waxaan leeyahay baleeg waxaad qabahan intuu weedha yidhi sidii waxara lumay dubu maray waddada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, degmada Buuraleda ku taalla ee Sheekh.